Hadal badan ma sii galaayo, laakiin waxaan rabay keliya inaan weydiiyo wasiirka ku-meel gaarka oo ku-xigeenka ah hay-adda diiwaangelinta. Waxaan awal arki jir iyo hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waayadii hore intuusan burburka dhicin waxaa jiri jirtay dowladda hoose in laga samayn jiray dhalashada fooli familiyada, diiwaangelinta labada qofood markay isguursanaysa, family tree siduu ay u soconayaan meeshaasaa laga soo samayn jiray. Wixii meeshaas laga samayn jiray, qofkan aqoonsigiisa waxay ahaan jirtay carta nascita iyo tessera municipio loo samayn jiray. Hadda wixii waa la iskala baxay, burburaa dhacay, kaydkii aan haysanay waddanka waxba kama haysano oo meel cidlo ah. Waxyaabaha nagu kalifay in hay-addan la sameeyana waxaa ka mid ah howlahaas. Laakiin waxaa aniga xoogaa la yaabay, waxaa la yidhi waxay hoos imaanayaan qodobka 10aad haddaa fiirisaan golaha sare waa guddoomiyaha, waxaa ka noqonaya wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ku xigaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Adiga dhowr wasiir baa isugu imaanaysa meeshaas iyo agaasimihii iyo hay-adda. Intaas markay isugu timaado, qofka privacygiisa hadda waa xaqu u leeyahay, dastuurkaas siinayo in xogtiisa loo ilaaliyo. Intaasoo hay-adood markay isugu timaado, waxaan aaminsanahay xogta siday u baxdaba inay baxayso. Bacdeen yaa kafaalo qaadayo hay-addan inay xogta haynayso oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed ay xogtiisa u badbaadayso? Intaasaa dhihi lahaa.